Tartan lama galan salafku khalaaf cabara taariikhe. Tawfiiq aslama waxaa ku tegey salafkii toosnaaye. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaadey oo tawfiiqda uga yeeshay baan idin tusaalayne. Tubtii salafka aan idin tusoon tuhun ku dhehnayne. Tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Salafkan tashbiih iyo tactiil toona waafaqine. Salafkaa ta'wiil iyo tafriid turayo nacaye. Salafkan takfiir iyo murji'o toona saacidine. Tub qadariyo tiih baatiniyo toona ma aqoone. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaade. 72 firqay salafku tuureene. Tub ammaanuhu waxay mareen bahoolateedkooda. Tawfiiqdu meeshay tahay taladaa saareene. Tafaruqa ma aadine ijmaacay tixgeliyeene. Allaylehee tub waxay noo faleen tiihii laga dhowray. Allaylehee tub waxay noo faleen tiinkii laga xaaqay oo tuhunkii laga dhowray iyo tubihii shayddaanka. Oo tuhunkii laga dhowray iyo tabihii shayddaanka. Salaf tababarkii nebiga iyo taxaneed diineed leh.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني إن شاء الله تعالى في الليلة الرابعة وآخر ليلة habeenkii afraad oo insha Allah noqon doonta habeenkii u dambeeyey muxaadaraadka, waxaynu halkii ka sii wadi doonaa insha Allahu nadwadii ciwaankeedu ahaa "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani". Waxaynu ku jiray muxaadaradii u dambeysay oo sheekh akhuuna Sheekh Maxamed Shukri Xasan inoo soo jeedinayey, oo insha Allahu tacaala aynu kusoo gebagabaysan doono caawa, iyadoo habeen dambena insha Allahu tacaala khitaam ay noqon doonto. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa walaalkeen si uu mawduuca markaa inoogu dhammaystiro. Ilaahayna haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Walaalkeen baan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
Waxaynu soo haynay nimanka sunnaha iyagu dadka ka sheegta ama selafka waxay ahaydee iyagu keligood isku magacaaba oo runtii magacyo badan leh, bilowgii ay lahaayeen iyo siday u soo bilowdeen, maxay ahaydey culimmadii ay markaa meesha ka saareen oo ay isqaadiyeen, usuulo waxyaaba ay u ictimaadeen oo ay lahaayeen. Marka halkan waxaynu insha Allah caawa ka geli doonnaa qaybqaybsanka iyagu burbureen ee kala qaybsameen ee kala kooxa kooxa kala noqdeen iyo culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen iyaga iyo qolyaha tafsiiraha wax qarxiya ee wax laaya, dadka laaya, waxyaabo mushtariga ay wada wadaagaan ay isugu yimaadaan iyagoo maqaasidooda aad u kala fog tahay. Haddaan u horraysiiyo kala googa ay kala googa'een, waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo maxaa ahayday firqada uu la go'ay Moxamed Xadaad Almisri, ninka la yidhaah oo magaalada Madiine maxayda deganaan jiray, Sheekh Rabiicna aad isugu xidhnaayeen. Ninkaasu gaar buu u baxay oo isagu wuxuu arkayaa asalkaa ah waxa weeya nin kasta oo bidca ku dhaca waa in loo gooyo, ama culimmadii hore ahaatee maadigii ee tagtay ama kuwa hadda joogtee, in ereygaa sidiisa loogu xambaarayo aan la kala qaadaynin. Saalix Asuxaymi bay waxay weydiiyeen: "Yaa sheekh, axsan allaahu ilayk, bal ka warran ninku hadduu bidco ku dhaco, ma la odhanaya mubtadic?" Markaa wuxuu ku jawaabayaa: ninku hadduu bidco ku dhaco waa mubtadic. Waxaanaan ogsanay salafka ridwaanullaahi calayhim markay wax xukminayaan, qofku macsuum ma aha, khada waa ku dhici karayaa, laakiin in la eegayo qofkaa isaga ah shuruuddii ma ku buuxsantay xukunkan loogu dhufanayey, wax mawaanicoo u diida xukunkan in la saaraa ma jiraan. Waxay ahayd kooxda labaad ee gooday qaybta la ydhaho maxay ahaydey Abuxasan Alma'rabi, oo isaguna maxay ahaydey nin asalkii Misri yahay, deganna maxay ahaydey Yeman degan. Waxaa ka mid ah jamaacada Faalixulxarbi oo isagana Rabiica ay kala boodeen ee aad isugu dhaceen. Waxaa ka mid ah Cali Xalabi iyo Sulaym Hilaali oo markaa iyagana ahaa maxayde bilaadu Shaam ragga jooga oo metelaya, laakiin ay kala wada go'een. Taas waxaa kolkaa keentay inay iyagu ninba ninka kale wax ka qoro oo maxay la istabdiiciyo, aad la isu maago. Haddaynu u soo gallo aqwaasha culimmadu ay ka yidhaahdeen, waxaynu u horraysiinaynaa Allajna Daa'ima fatwo ay leedahay oo raqamkeedu yay 16873. Waxaa la weydiinayaa unaasu yaddacuuna annahu min asalafiya, dad sheeganaya inay salafiyada ka mid yihiin, wa shuqluhum ashaaqil huwa dacnu fi lculamaa'i waitihaamuhum bilibtidaac, oo markaa hawsha hayaan ay tahay uun inay culimmada ku dacnayayaan oo ku tuumaysanayaan ibtidaac. Lajna Daa'ima waliftaa lilbuxuuth alcilmiya waxay ku jawaabtay su-aasha la weydiiye waa sidan: nasmacu wanajidu unaasan yadacuuna annahu min asalafiya wa shuqluhum ashaaqil huwa dacnu fi lculamaa'i waitihaamuhum bilibtidaac, wa kaana alsinatahum ma khuliqat ila lihada, wayaquuluuna naxnu salafiya. Wasu'aalu yaxfadakum Allah, ma huwa mafhuumu salafiya saxiix? Dad iyagoo odhanaya annagu salafiyaanu nahay oo shuqulkoodu uu yahay inay dadka un ibtidaac ku tuhmaystaan ama ku tuuraan, maxuu yahay baa haddaba la weydiiyey mafhuumka saxeixa ay leedahay salafiyadu, mowqifkeeda min adawaa'if alislaamiyati almucaasira ay ka taagantahay muxuu yahay? Wajasaakum allahu cana wacan almuslimiina jasaa alkhayr innahu samiicu ducaa. Waxay ku jawaabtay lajna daa'ima: hadduu xaalku yahay sida aad sheegteen, culimmada oo la dacniyo oo bidco lagu duro ama lagu tuhumaystaa waa maslak aad u xun bay leeyihiin, mana aha, laysa min dariiqi salafi hadihi alumma wa khiyaariha, salafkii ummadda waddadii ay mareen iyo sida ay ku dhaqmeen ma aha. Waddada saxa ah oo salafku ay qaadeen waxay tahay hiya dacwatu ila alkitaabi wasunna, inay kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadka ugu yeedhayaan, iyagoo taa u maraya sidii ay ugu dhaqmeen ay u qaateen saxaabadii, taabiciintii, a'immatu lmuslimiina salafan wa khalafan, wa ilaa maa kaana calayhi salafu hadihi alumma min asaxaaba, Inay ugu baaqayaan wixii saxaabada ay ku sugnayd oo salafka ummadda ah, taabiciinta, si xigmad iyo mawcido ay ku sugan tahay, waaljidaala bilatii hiya axsan, maca jihaad annafsi cala alcamali bima yadcuu ilayhi alcabdu, iyadoo ay taa barbar socoto markay kitaabka iyo sunnaha ku baaqayaan inay naftoodana kula jihaadaan camalfal ay la imanayaan oo waxay dadka ugu yeedhan ay ku camalfalayaan, iyo inay isku laasimiyaan ay ku dhegaan daruuro ahaan wixii wax la ogaaday bimaa culima min diini alislaami bidaruura, inay ku dhegaan waxa diinta islaamka fikir la'aan laga og yahay oo ah addacwatu ila alijtimaaci waaltacaawun cala alkhayr, inay ku baaqaan in la ysugu yimaado khayrka, in lagu tacaawuno iyo wanaagga oo ah Ilaahay kitaabkiisa oo dadka la gaadhsiinayo, kelimadda muslimiinta oo xaqa lagu kulmiyo, iyo in laga fogaado furqada iyo asbaabta keenaysa cadaawadda, isnacaybka, xasadka, iyo inay ka joogsadaan oo iska ilaaliyaan inay ku dhacaan fii acraadi almuslimiin, iyo inay malayaal been ah ku ganaan, iyo wixii waxaa la mid oo ah asbaabta keenaysa inay ummaddu kala tafaraaruqdo oo ay kooxo iyo axsaab kala noqdo, qaarba qaarka kale nacdalayo, qaarba qaarka kale qoorta ka jarayo. Waxay soo distaashay markaa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha, kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun." Waxay soo istishaadeen: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun." Iyo qowlka Rabbi: "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Iyo in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay axaadiis fara badan ou leeyay: "Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin." Marka axaadiista iyo aayaadka ka digaysa oo ceebaynaysa in la kala tago iyo asbaabtiisu waa ay fara badan tahay. Waxay yidhaheen sidaa awgeed in la ilaaliyo acraadulmuslimiin oo la dhowro waa daruuriyaadka ay la timi diinta islaamku, oo markaa xaaraam ay tahay in lagu dhacaa dulmi iyo gardarro markaa haddii loogu dhacayo weeye, oo kolkaa ay adag tahay xurmada ay leeday. Marka weliba uu noqdo culimmada in la waxaweeyaan la aflagaadeynayo oo la tabdiicinayo, wax lagu tuumayo, iyo cidda nafcigoodu uu ku wen yahay inay muslimiinta wax u tarayaan, lima warada min nusuusi alwaxyayn ashariifayn bicadiimi mansilatihim, waayo nusuusta waxyiga waxaa ku soo arortay culimmadu makaano weyn inay leeyihiin. Marka haddii culimmada la dacniyo wax laga sheego, waxay noqonaysaa wixii ay wadeen oo cilmiga ahaa in ay arrintu u laabanayso. Waxaa ka mid ah bay leeyihiin kolkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qaar markhaatiyaalkaa towxiidkiisa: "Shahid Allahu annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqisti, laa ilaaha ila huwa alcasiisu alxakiim." Lajna daa'ima waxay leedahay: "Walwuquucu fi lculamaa'i bigayri xaqin tabdiican wa tafsiiqan wa tanaqusa wa tashiidan fiihim, kullu dalika min acdami dulmi walism." In culimmada markaa xaqdarro lagu tabdiiciyo ama lagu tafsiiqiyo ama lagu nuqsaamiyaa ama dadka laga fogeeyaa oo dadka lagu horqiima ridaa waa acdami dulmi walismi weeyaan bay leeyihin, waa asbaabu lfitan arrintaasi. Wa sadu lmuslimiina can talaqi cilmihim annaafic, waa in muslimiinta la iska hortaagayo cilmiga naafica ee ay wadaan, wamaa yaxmiluunahu min alkhayri waalhudaa, waxay xambaarsan yihiin oo khayr iyo hanuun ah, taasina ay markaa dhib weyn ula imanayso faafitaankii sharciga daahirka uu faafi lahaa. Waayo haddii dadkii xambaarsanaa wax laga sheego, waa markaa sharcigoo wax laga sheegayo. Taasna waxay leeyihiin waxay shabah u leedahay dariiqada kuwa saxaabada ku dhaco ehluhawaaga ah, waayo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waa qaar nebiga goobjoog u ahaa calayhi salaatu wasalaam oo waxyigii iyo xaqii Ilaahay uu la soo diray ka soo qaaday. Marka iyaga loo dhacee la aflagaadeeyo, taas waxay keenaysaa wixii ay sideen oo waxyeenkay rasuulka la kulmeen calayhi salaatu wasalaam oo ummadda ay gaadhsiinayeen in loo dhaco. Marka waajib waxaabay ku leeyihiin qofka muslimka ah inuu ilaaliyo aadaabta islaamka iyo hadyigiisa iyo sharaa'icdiisa, inuu carabkiisa ka ilaaliyo carab dheerinimo, carabka sii daysan, iyo inuu acraad alculamaa ku dhaco, Alle inuu u toobad keeno, inuu maxaa yeelay Faraha kala baxo madaalim alcibaad. Laakiin hadduu dhaca bay leeyihiin khada oo qofka caalimkaa ka dhaco, khadi'iisaasu keeni maayo in maxay ahayde wixii cilmi u hayay la taqdiyaynayo, maxay ahayd lagu gef xukminayo. Marka waajibku wuxuu yahay macrifatu lkhada si loo walwaajibu fii macrifati alkhada, khada in la aqoonsado waxa waajib ah in loogu laabto ilaa man yushaaru ilayhi min ahli alcilmi fi lcilm, dadka la leeyahay dadkaas waa ahlulcilmi, in iyaga loo muraajaceeyo, dib loogu noqdo, wadiini wa sixati alictiqaad, dadka sifadaa leh oo culimaau ahlusunna waljamaca ah, culimaau salaf ridwaanullaahi calayhim loo arkayo, marka in iyaga dib loogu noqdo la weydiiyo. Inaanu naftiisu kolkaa qofku isu dhiibin wax kastoo yidhaahday, wax kastoo dhaqaaqaba, oo marka aanu ku dhicin mahaalik. Lajna daa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa, Bakar Busayd, Cabdulcasiis Alushaykh, Zalic Alfawsaan, Cabdullaahi Alqudayaan, Ibnu Qudayaan, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi bin Baas, intaas ayaa maxay ahaydey sidaa kaga jawaabtay. Asheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah, Liqaa'u lmaftuux, su-aasha 1322 waxaa la weydiiyey, wuxuu leeyahy: alsalafiyatu hiya itibaacu manhaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih. Salafiyadu waa in la raaco manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, liannahum salafuna, waayo waa qaar inaga horreeyey, inoo hormaray, taqadamuu calayna, fa atbaacuhum hum salafiya, kuwa raacsan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii dadkaa, kuwaasaa salafiye ah. Wa amaa itikhaadu salafiya, in salafiyada laga dhigto ka manhajin khaasin yanfaridu bihi alinsaan, manhaj gaar ah iyo waddo iyo dariiq gaar ah oo qofkuu la keliyoobayo, wa yudallilu man khaalafahu min almuslimiin, oo ciddii isaga khilaafta uu ku tadliilinayo, walow kaana calaa xaqin ba ha ahaadee, falaa shaka anna haada khilaafu salafiya, arrintaas shaki kuma jiro inay salafiyada khilaafsan tahay. Fasalafu kulluhum yadcuuna ila alislaam, salafku islaamnimada ayay ku baaqayaan, walilti'aamu xawla sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo in la isugu soo ururo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hareeraha laga fadhiisto, la qabsado. Walaa yudalliluuna man khaalafahum can ta'wiilin, ma tadliiliyaan qofka ta'wiil ku khilaafa, allaahuma ila fi lcaqaa'id, inay caqaa'idda tahay mooyaane, fa innahum yarawna man khaalafahum fiiha fahuwa daal. Ninka caqaa'idda ku khilaafa, oo taasuna ay dhacday oo khawaarij iyo muctasile iyo murji'e iyo maxay ahayday wixii la midka ahaa, jahmiye iyo waxaasoo dhan, wuxuu leeyahay kaasu waa daali weeye. Laakiin bacda man intahaja asalafiya, qolada maanta qaaday dariiqa salafiyada, fii casrina haada, casrigan weliba aynu joogno, saara yudallilu kullu man khaalafah, waxay noqdeen qaar cid kastoo khilaaftaba baadiyeynaya, walow kaana alxaqu macahu, hadduu doono xataa xaqu hala jiro, mar hadduu iga khilaafsan yahay. Waittakhadahaa bacdum, waxay ka yeesheen manhajan xisbiyan ka manhaj alaxsaab, manhaj xisbi ah oo ka axsaabta kale ee islaamka u nisbo sheeganaysa oo kale ah. Wa hada aladii yunkar, waa kaas buu leeyahy ka la inkiraya, walaa yumkinu iqraaruh, oo aanay suurtagal ahayn in la sugo marnaba. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay: undur ilaa madhabi salafi saalix, bal madhabu salafi saalix eeg, maada kaanuu yafcaluuna fii dariiqatihim, maxay dariiqadooda ku samaynayeen, wa fii sixati suduurihim, laabtooda waasica ah, fi lkhilaaf aladii yasuuqu fiihi alijtihaad, khilaafka ay suurtagal tahay in laysku khilaafi karo oo ay bannaan tahay. Waxaa buu leeyahay waxaa jirta masaa'il waaweyn oo caqadiya inay isku khilaafeen iyo masaa'il cilmiya labadaba, ama masaa'il waaweyn oo caqadiya wa fii masaa'ila cilmiya. Waxaad araysaa buu leeyahay qaarkood inuu inkurayo inuu nebigu arkay rabbigii subxaanahu wa tacaala sala allahu calayh waali wasalam habeenkii la dheermiyey. Qaar badan baa waxay leeyihiin nebigu rabbigii ma arkin, qaarna waxay leeyihiin waa arkay. Saxaabadii bay arrintaasu ka dhex dhacaysaa, saxaabadii ayay ka dhex dhacaysaa, oo masale caqiida ah oo la isku khilaafay. Qolo waxay leeyihiin maalinta qiyaame waxaa la miisaamaya waa acmaasha, qolona mee waxay leeyihiin waraaqaha acmaasha ku yaallin baa la miisaamayaa. Waa masaa'il ay isku khilaafeen buu leeyahay. Sidoo kale waxay isku khilaafeen nikaaxa iyo faraa'idda iyo cidad cadooyinka iyo buyuucda iyo kayrkoodba. Wa maca daalika, iyadoo khilaafka noocaasi uu jiro, Laa yudallilu bacduhum bacdaa, qaar qaarka kale may baadiyeynaynin. Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiinayey oo waxay leedahay, ninka yidhaha nebigaa waxa weeyaan ku kaajay sarajoog qofka yidhaahdaa, faqad acdama alfiryata bay leedahay. Ninkaas wuxuu la yimi hafaryo weyn oo rasuulka calayhi salaam ku hafaryoonayo, beenama saxaabo kale ay soo rarayso inuu markaa maxay ahayd nebigu calayhi salaam sarajoog ku kaajay oo xadiis saxiixa ay tahay. Marka masaa'ilkaa waa laysku soo khilaafay, iskumay tabdiicin jirin. Laakiin wuxuu leeyahay fasalafiya bimacnaa an takuuna xisban khaalisan lahu mumayisaatuh, in salafiyada laga dhigto xisbi khaas ah oo waxyaabaha uu ku soocan yahay oo dadka ka duwan yahay leh, wa yudallilu afraaduhu siwaahum, oo dadka markaa magacaa sheeganaya cidda kale oo dhan ay tadliilinayaan. Fa haaulaa'i laysuu min alsalafiyati fii shay, kuwaasu salafiyada waxba kagama sugna bui Ibnu Cuthaymiin raximah llah. Ya Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay kuwaasu salafiyada waxay kaga sugan yihiin ma jirto. Wa ama asalafiya allatii hiya itibaacu manhaji salaf caqiidatan wa qowlan wa camalan wa ikhtilaafan wa itifaaqan wa taraaxuman wa tawaadan, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxuma waasahir. Fahadihi hiya salafiyatu alxaqa buu leeyahy. Salafiyada dhabtahay waa taa, salafiyada xaqaahi. Salafiyadu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigoo la raaco, loo maro dariiqa ay u raaceen ay u qaateen saxaabada iyo taabiciintii iyo maxay a'immadii diinta ay u qaateen. Ninkii taa laga helo ee taasi manhaj u tahay, ama salafi ha sheegto ama yaanu sheeganay, kaasaa salafiye ah. Marka Ibnu Cuthaymiin warkiisa waad arkaysaa, iyadoona waxba u baahnayn inaynu sharax iyo tacliiq aynu ka dabageyno. Cabdulcasiis ibnu Baas raximah llahu tacaala wuxuu leeyihi: alwaajibu calaa dalabati alcilm, waxaa ku waajiba dalabat alcilm, wa calaa ahli alcilmi macrifatu waajib alculamaa, iyo dadka ahlucilmiga ah inay aqoonsadaan waajibka culammada. Waalwaajibu calayhim xusnu danni wa dayibu alkalaam waalbucda can sayi'i alkalaam. Waajibkuna wuxuu yahay in hadal wanaagsan iyo maxayda loola yimaado iyo malo fiican laga maleeyo. Faducaatu ila Allahi casa wajalla xaquhum cadiimun cala almujtamic. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed ku baaqaya calayhi salaatu wasalaam xaqoodu waa ku wen yahay, waana kolkaa in la taageero oo maxay ahayd muhiimadda hayaan lagu taageero, si wanaagsanna wax loola qabto, malo fiican loola yimaado, cunfiga iyo shiddadana laga ilaaliyo, oo aan akhdaadooda la raacin, aan la faafinin waxyaabaha xumada ee ka dhaca, si dadka markaa looga fuleeyo, looga fogeeyo. Taas walaalayaal kolkaa waxay tahay qof aan khaldaminin ma jiro. Kullu bni aadama khadaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninka daaciga iyo cid waliba way khaldamaysa, bale saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxaanu ognahay in qaar wax badan ay ka dhacayeen. Qaar baa gacanta la goynayey, qaar baa la rajminayey, qaar baa nebigu odhanaya: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca fulaanun." Maca daalika haddana maxay ahaydey in la caayo iyo in la tanfiiriyo iyo in la ishaacada laga faafiya midnaba waxayn may dhicin. Markii nin nebiga calayhi salatu wasalaam khamri cabbe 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 loo keela la nacdalaha caayina buu yidhi, ninkaasu Alle iyo rasuul buu jeceliyey, waar ka daya, laa tucuuna calayhi shaytaan. War dheer buu sheekhu markaa maxayde wadaa oo wuxuu leeyey waxaa la habboon oo ku waajiba daalibulcilmiga wayakuuna saa'ilu yadlubu alkhayra waalfaa'ida, inuu noqdo mid wax u su'aalaya isagoo khayrka doonaya. Haddii khada uu dhaco ama ishkaal buu leeyahay, inuu si xikmad leh u weydiiyo iyo niyo saalixa isagoo leh, waayo insaan kastaana waa khaldamaya ama waa gefaya. Maa fiihi axadun macsuumun ila rusula calayhim asalaatu wasalaam. Rususha mooye cid kale oo markaa macsuumi ma jirto. Iyagu waa macsuumiin waxay Rabbi dadka ka gaadhsiinayaan. Wasaxaabatu wakayruhum kullu waaxidin qad yukhdi'u wa yusiib. Saxaabada iyo kayrkoodba cismo ma haystaan, waanay asiibi karaan, waanay khaldami karayaan. Waalculamaa'u kalaamuhum macruufun fi hada, wاtaabicuun waman bacdahum, laysa hada macna ana daaciyata macsuum. Wuxuu leeyahay taabiciintuna sidaasay ahaayeen. Marka cid macsuumi ma jirtee, haddii mudariska ama caalimka ama khadiibku khaldamo, way khaldamayaane. Wuxuu leeyahay waa in niyada loo wanaajiyo, in si wanaagsan loo su'aalo.
In qofka maxay loo naseexeyo, kolkaa waxa lagu baraarujiyo. Markuu qofku isagu isa soo taaga shayga xaqaa lagu baraarujiyaa, markaa waxa laga yidhaahdo. Wuxuu leeyahay culimmadu waa warahatu alambiyaa, walaysa macna hada annahum laa yukhdi'uuna abadan, fahum in akhda'uu lahum ajrun, hadday khaldamaan ajri bay leeyihiin, wain asaabuu lahum ajraan, hadday asiibaana labay leeyihiin. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xakama alxaakimu faijtahad uma asaaba falahu ajraan. Ninka xaakimkii markuu masalada xukumka ah ku ijtihaado, waa laba mid: inuu masalada ku dhaco uu helo iyo inuu khaldamo. Hadduu khaldamo ajrulijtihaad buu leeyahay. Hadduu masalada sidii sharciga ahayd waafaqo, ajrigii ijtihaadka iyo kii isaabada labadaba waa yeelanaya. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llah: fi hadihi albilaad xaquhum cala wa ikhwaanuna ducaatu ila Allah, dadka ducaadda ee walaaladeenna ah ee beledkan jooga buu leeyahay, xaqoodu cala almujtamici an yusaacaduu cala alkhayr wa an yuxsina bihim aldannu, waa in khayrkana lagu taageero, malaha loo wanaajiyo, wa an yubayana alkhada'u bilusluubi alxasan, khaladka ay galaan usluub wanaagsan waa in loogu sheego, laysa biqasdi tashhiiri waalcayb, oo aan ceebayn iyo fadeexadayn iyo caanbixin aan laga dhigin. Bacdu nnaasi yaktubu nasharaatin fii bacdi ducaat, dadka qaar baa wuxuu leeyahay ducaadda qaarkood ka qoraya waraaqo, wuxuu leeyahay maqaalay ka qorayaan, nasharaatin khabiisatin radii'a, aad u xun buu leeyahay, laa yenbaqi an yaktubahaa daalibu cilmin, oo aanay habboonayn nin daalib cilmi inuu qoro. Falaa yenbaqii hada alusluub buu leeyahay, usluubka noocaasoo kale maxay ahaydee ma bannaana. Haaulaa'i yudayiquun macna salafiya walaa yaqbaluuna atawba. Ibnu Cabdicasiis intaas warkiisu ku dhammaaday. Sheekh Cabdalla Almuqda raximah allahu tacaala dhegayso, wuxuu leeyahay: yaa axbaabi, haaulaa'i aladiina yudayiquuna macna salafiya, war nimankaa cidhiidhiga geliyey macnihii salafiyada oo maxay ahaydee dadka malaha ku qabanaya, waladiina laa yaqbaluuna atawba, oo aan cidna toobadkeen ka aqbalaynin, waladiina yunaaqishuuna annaas, oo aan dadka waxaan masaa'ilkan ay ku dhaceen kala niqaashaynin, walaa yanshuruuna alkhayr, oo aan khayr faafinaynin, haaulaa'i yaduruuna asalafiya akthara mima yuxsinuuna ilayha. Nimankaasu salafiyaday dhib u soo jiidayaan buu leeyahay, intay wanaajinayaan in ka badan ayay dhibaato ku keenayaan. Innaka low nadarta ilaa culamaa'i min ahli Sacuudiya kam hum, haddaad wuxuu leeyahay weydiisood eegto culimada Sacuudi waa imisa, yuriiduuna faqad alaaatan wa arbacata culamaa, ama saddex ama afar bay ku odhanayaan, walbaaqiina kow haa laysuu min asalaf bay ku odhanayaan, inta kale intaa yar bay ka dooranayaan. Dii musiibatun cadiimatun yaa ikhwaan, walaalayaal, taasi waa musiibo weyn. Haddii aad weydiiso ilaa culamaa'i alcaalam alislaami alaana hadda, tajidu annahum cindahum fii qawaa'im almunxarifiin. Culimmada muslimiinta haddaad wuxuu leeyahay caalamulislaami joogo maanta weydiiso, agtooda waxaa laga helayaa liiska maxay munxarifiinta ay ku jiraan, liiska madow. Innaka idaa nadarta, haddaad eegto, ilaa culamaa'i alumma aladiina khadamuu diin, oo diinta u khidmeeyey, amhaala Ibnu Xajar waannawowi wabnu Qudaama saaxibu almuqni waalkutub annaafica wabna Caqiila wabni aljawsi, culimadaa waaweyn haddii aad wuxuu leeyahay weydiiso diinta u soo khidmeeyey oo mu'alafaadkoodii lagu intifaacay, oo maanta laftooda iyagu ay akhriyayaan qaarkood kutubtooda ay maaragtay har iyo habeen iyay ka faa'iidaysanayaan, wajadta annahum cindahum musanifuu tasniifaatin, waxaad helaysaa inay ka qoreen kutub yukhrijuunahu min asalafiya, ay salafiyada liiska u goynaya kaga saarayaan, liannahu wujida calayhim, waayo wuxuu leeyahay waxaa laga helay bacdu almulaaxadaat, waxyaabaha kutubtooda ku jira. Ilaahay kitaabkiisunbaa maxay ahaydee aanu baadilgeli kalaynin iyo sunnaha nebiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Amaa caalimku heer kasta uu gaadho khaladaad iyo saqadaad waa yeelanaya. Wuxuu leeyahay kolka haaulaa'i aladiina yudayiquuna macda salafiya yusii'uuna lilumma. Ikhwatii fillaah, kuwaas salafiyada cidhiidhiga ka dhigay, horaha halkan looga sheegay in maxaa yeelay baabka bidcadana waasic baa laga dhigay, baabkan kalena waa la cidhiidhiyey. Marka wuxuu leeyahay kuwaasu cidhiidhi ayay gelinayaan salafiyada, ummaddana wuxuu leeyahay aad bay maarata ugu xumisaya iyo dhibaato samaynayaan. Walihaada unduruu ilaa samaaxat Sheekh Cabdulcasiis bin Baas raximah llah wa ilaa Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Bal wuxuu leeyahay culimadaa eega, Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo muftigan hadda jooga ee Sacuudiga, kayfa yatacaamaluuna maca annaas, kayfa yuxsinuuna akhlaaqahum, kayfa yastaqbiluuna dalabata alcilm, kayfa yujiluuna alculamaa.
Lakina hal haada manhajun mawjuudun cinda haaulaa? Manhajka culimadan oo in fara badan laga yaabo marka ay doonayaan iyagu inay cid iska riixaan ay u soo deliishadaan, wuxuu leeyahay culimadaasu sidaasoo kale ma qabaan, manhajkaa ma wataan. Laa, haaula laysuu raadiina ila can acdaadin qaliilatin macduudatin calaa aydi min dalabati alcilmi. In yar ayaa dadka uga tirsan, qaamuuskooda uguma taalla buu leeyahay Cabdalla Almudlaq raximahullah tawbatun walaa yaqbaluuna liaxadin awba. Wax toobad la yidhaha qaamuuskooda kuma jirto, cidna soo noqosho kama aqbalaan. Yudayiquuna haada diin, diinka cidhiidhi bay geliyeen. Yafraxuuna bikhuruuji innaasi minhu. Bilaahi calaykum, ma waxay odhan doonaan hebel bal culimmadaasu tiyaarkaa maanta waxaa weeyaan salafiga sheeganaya ee ummadda weylaadka warasiiyey ee khilaafka iyo inshiqaaqa iyo sabiga iyo cayda iyo kala tagga maxaa keenay. Sheekhaas wuxuu leeyahay kuwaasi waxay ku farxayaan buu leeyahay dadku inay diinta ka baxaan. Walaa yafraxuuna biqabuuli acdaari innaas, ku farxi maayaan inay dadka cudurdaar ka aqbalaan, wa idkhaalihim fii inay cudurdaarka geliyaan. Tara haadihi musiibatun ya ikhwaanii, tani wuxuu leeyahay walaalayaal waa musiibo. Low ibtuliyat biha alumma, haddii ummadda sidaa lagu imtixaan lagu jirrabo, yumkinu an takuuna salafiyatu fii makaanin maxduudin, waxaa dhici karta salafiyadaba inay ku soo ururto meel yar yar oo koobanoo jasiiradda ka mid ah. Undur ikhwatii fillaahi ilaa dimaatati shaykh Cabdulcasiis bin Baas, bal akhlaaq deebacsanaanta Ibnu Baas buu leeyay Ibnu Cuthaymiin siday ugu fadwoonayaan lijamiici shabaabi alcaalami alislaami dhammaantood ha isba khilaafaan oo culammada waxa weeyaan dadka adduunkaa ku kala filiqsanay culimmada mowdicu ixtiraam ayay u hayaan, culimo lagu dayda ayay u arkayaan. Meel walba waxaa laga soo weydiinaya Uruba, Amriika, Ifriqiya, Yaabaan, Indunuusiya, Austraaliya, xaka bay uga raaliyiin inay noqdaan. Marka wuxuu leeyahay qoladaasu salafiyada ayay cidhiidhayaan. Wuxuu ku soo gebagabeynayaa sheekhu raximah allahu tacaala, ama natiijatu haaulaa, kuwan waxa weeyaan gebagabadoodu, wafaqahum allahu wahadaahum, Allah ha waafajiyo ha hanuuniyo, yudayiqu macna asalafiya wa yunafiru naasa minha, waxay cidhiidhi geliyeen macnihii salafiyada, dadkana iyagaaba ka eriyayaba. Wayajcalu salafiyata macnan dayiqan maxduudan aglabu camalihi takfiiru nnaas, sidaa Cabdalla Mudlaq baa odhanaya. Ya hadhowto waxbaa laga yaabaa, waad arkaysaa siduu sheekhu u hadlayo, waxbayna tabliiqinaynu tacqiibina u dayno. Wa jamci akhdaa'ihim, inay akhdaadooda ururiyaan, wa tashwiihi sumcatihim waalqadxa fii acraadihim, inay maxay sumcaddooda tashwiih geliyaan, inay cirdigooda ku tuntaan. Doctor Cabdullaahi Almudlaq, cudwu hay'atu kibaari alculamaa'i bilmamlaka alcarabiya asacuudiya, waa xubin ka mid ah culimada waaweyn ee Mamlakata Alsacuudiya Alcarabiya. Taariikhda darsiga uu jeedinayey waa maalin Arbaca ah, 19 bisha Shacbaan 1424-kii, cinwaankeedunu ahaa Alfitan asbaabuhu wa cilaajuh. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyey yustafaadu min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga faa'iidaysanayaa hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaame, ciddii noolaata waxaa arki doontaa ummaddanu khilaaf badan oo dhexdeeda ka dhaca. Marka maxaa xaggee la cuskanayaa, xaggee loo kacayaa? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, facalaykum bisunnatii, sunnadayda ogaada oo qabsada, iyada laasima oo ku dhega. Xadiidkaa wuxuu leeyahy waxaa laga faa'iidaysanaya annahu idaa kahurat alaxsaabu fi lumma, haddii axsaabtu ay farabadato, laa tantami ilaa xisbin buu leeyahy, midna haw maaratay haw nisbo sheegan. Hunaa dahara dawaa'ifu min qadiimi zamaan, waxaa soo baxay buu leeyahay kooxo xilli hore, khawaarij, muctasila, jahmiya, shiica, bal raafida. Uma daharat akhiiran, waxaa soo baxay ikhwaaniyuun, salafiyuun, tabliiqiyuun wamaa ashbaha dalik. Kullu hadihi alfiraq ijcalhaa calaa yasaar, xagga bidaxa iska bari, wa calayka bilamaam, hore u soco. Wa huwa maa arshada ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, calaykum bisunnatii, waa hadalka nebigu yihi sunnadayda ku dhega, wa sunnatu alkhulafaa'i raashidiin, khulafada raashidiinta sunnadooda qabsada. Walaa shaka ana alwaajiba calaa jamiici almuslimiin, shaki kuma jiro inay waajib ku tahay dhammaan muslimiinta an yakuuna madhabuhum madhabu salaf, inuu madhabkoodu madhabu salaf noqdo, lalintimaa ilaa xisbin mucayinin yusama asalafiyiin, ma aha inuu u dumo xisbi magacaa sheeganaya.
Oo salafi sheeganaya. Alwaajibu an takuuna alumma alislaamiya madhabuha madhabu salaf saalix. Waxa ummadda waajib ku ah inuu madhabkeedu ku salafka noqdo, la taxasuba inuu u xisbiyeeyo maya oo u kooxaysto ilaa man yusamaa asalafiyuun, kuwa salafiyiinta isku magacaaba. Intabihuu lilfarqi, baraaruga buu leeyahy, war bal faraqa ogaada. Hunaaka dariiqu salaf, waxaa jira dariiq salafku leeyahy, wa hunaaka xisbu yusama salafiyuun, waxaa jira xisbi la yidhaha salafiyiin. Almadluubu eesh? Maxaa markaa la doonayaa? Itibaacu salaf, salafku in la raaca baa la doonaya. Limaada? Lianna alikhwata asalafiyiin hum aqrabu firaqa lisawaab buu leeyahy, waa kuwa sawaabka firaqa ugu dhow, laa shaka, laakina mashkilatuhum ka kayrihim, laakiin mashkiladooda sida kuwa kale, ana bacda hadihi alfiraq yudallilu bacduhum bacdaa, qaarba qaarka kaluu tadliilinaya, wayubadicuhum, waa bidcaynaya, wayufasiquhum, waa tafsiiqinaya. Naxnu laa nunkiru buu leeyahy, annagu inkiri mayno idaa kaanuu mustaxiqiina, haddii ay xaq arrintaa mudan yihiin, laakinana nunkiru mucaalijata hadihi albidac bihadihi ariiqa, bidcooyinkan in sida loola tacaamulo, loo maxay ahayde cilaajiyo, loo daweeyo, waanu inkiraynaa. Alwaajibu an yajtamica ru'asaau hadihi alfiraq, wuxuu leeyahy firaqdan faraha badan leh ama kooxahan faraha badan leh waxaa waajiba inay isu yimaadaan dadka u madaxdahay oo yidhahdaan kitaabka Ilaahay waa kana, isugu keenkeena iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga aynu u xukun doonanno, laa ila alahwaa waalaaraa walaa ilaa fulaanin aw fulaan, kullun yusiibu wa yukhdi, mid kastaaba waa gefaya, mid kasta waa khaldamaya, mahma balaqa min alcilmi waalcibaada, in kastuu ka gaadho cilmi iyo cibaado, walaakina alcisbata fi diin illah. Fahada alxadiis, xadiidkan isagaa, arshada nabiyu sala allahu calayhi wasalam dariiqin yaslamu fiihi alinsaan, wuxuu rasuulku inoo caddaynayo, inoo sheegaya waddo qofkuu ku badbaado, laa yantami ilaa ayi firqa ila ilaa dariiqi salafi asaalix, bal sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam waalkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Markaa runtii waxay tahay waxa micyaarkaa ee Ilaahay inugu addoonsaday waa inaynu kitaabka iyo sunnaha Nebi Maxamed raacno calayhi salaatu wasalaam, innagoo u marayna dariiqii ay u mareen saxaabada iyo taabiciinta dadkii khayrkan maxay ahaydee inooga horreeyey, oo aan dhinacaana uga leexan, dhinacaana uga leexan. Sheekh Cabdalla Alqacuud wuxuu leeyahy raximah llah, xafidahu llah, الsu'aal baa la yidhi: kaiiran maa nasmacu can bacdi dalabati alcilmi altaxdiira min ashkhaasin mucayiniin. In badan baa sheekhow laga yaabaa inaanu maqlayno dad ducaada oo ka digaya dad gaar ah oo ahlulcilmiga wa dacwatiha bixujati fasaadi caqiidatihim, iyagoo taa ka dhigaya caqiidadooda faasida sida iyagu sheeganayaan, ow bixujati annahu min fi'ati kada, amaba iyagoo xujaysanaya kooxdaasu ka tirsanyey. Sheekhu wuxuu dabeetana yidhi: acuudu billaah, Ilaahay buu magan galay. Uma inhum yakhuuduuna fi siyaasa, wuxuu yidhi haddana siyaasadday dhex gelayaan oo ay odhanayaan maxay day macnihii siyaasadda ummad waa in laga fogaado dhex gelayaan oo ay odhanayaan maxay day macnihii siyaasadda ummad waa in laga fogaado, waa caynkaasoo. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi isagana waxay yidhi: acuudu billaah. Waxaa kaloo waxa weeyaan arrintaa kaga hadlan baa maabirta. Sheekhu waxa weeyaan Ilaahay buu ka magan galay. Famaa ra'yu fadiilatikum fi hada wanarju nusxa walirshaada fi hadihi almas'ala baa la weydiiyey. Sheekhu wuxuu leeyahay raxima xafidahu llahu oo ku jawaabay: acuudu billaah, rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana, rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, wla tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu, rabbana inaka walaa tajcal rabbana inaka ra'uufu raxiim. Haadihi dacwat lmuslim weeyaan buu yidhi. Yaa ikhwaan, walaalayaal, yas'alu allaha casa wajalla, oo alla u weydiisanayo, anlaa yajcala fii qalbihi fii quluubina qilan. Yaa ikhwaan, yas'al allaha casa wajalla, qofka muslimka Ilaahay wuxuu weydiisanaya anlaa yajcala fii qalbihi qil, inaanu qalbiga qilli u gelinin, xiqdi iyo xasad, wa an yajcala fiihi maxabatan liawliyaai illaah, inuu qalbigiisa u dhigo inuu awliyada Ilaahay jecel yahay, wa buqdan liacdaa'i illahi, inuu neceb yahay. Laa an tancakisa alqadiya, ma aha inay arrintu debagadoonto oo markaa uu necbaado awliyaa Allah oo uu jeclaado maxay ahayd acdaa illaah. Wuxuu leeyahy waan ku celcelinayaa hadalka biqowli walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu, taasaan ku celcelinayaa buu leeyahy. Fa haaulaa'i nooc noocaas buu leeyahy, aladiina xudira minhum, oo ay ka degayaan, alaysuu mu'miniin? War miyaanay mu'miniin ahayn? Alaysuu ducaad? Miyaanay ducaad ahayn?
Alaysuu a'immata masaajid miyaanay ahayn? Wanataxafadu can ilasmaa. Sheekhu wuxuu leeyahay asmaadana waa ka taxafudayna, waxba sheegi mayno. Alaysuu asxaaba xilaqin wamaa ilaa dalikum? Miyaanay qaar xilqado cilmiga iyo qaar haya ahayn kuwa caynka ay leeyihiin ee ay ka digayaan? Mataa wujida min almuslimiina bacduhum yuxadiru min bacd? Goormaa la helay buu leeyahy in sidaa waxba in laysaga digo? Yaa jamaaca, qolada markaa noocaa wax uga digtay u tabdiicisulaadiya wuxuu leeyahy: yaa jamaaca, xadiruuna min almubtadicati biibtidaacin waadix. War dadka bidca cad ku jiro oo la garanayo kuwaa nooga diga. Xadiruuna min nafsi duqaata aladiina yaxkumuuna bigayri maa anzala Allah. Kuwa wuxuu leeyahay duqaada ee xukunka Ilaahay midaan ahayn keenoo ku bedelay, kuwaa nooga diga. Xadiruuna min aladiina dalamuu cibaad Allahi fii kulli makaan. Kuwa wuxuu leeyahay addoommada Ilaahay dulmeeya meel walba jooga, waar kuwaa nooga diga. Laakiin tuxadiruuna shabaab alislaam min an yastamicuu liducaati alislaam, ma taasaa ka digaysaan? Waar taa ka daaya buu leeyahay. Calaa kulli xaalin, mithlu hada almaqaal ma yajuusu an yasdura min mu'minin mahma kaana mustawahu alcilmiy. Wuxuu leeyahay marka arrintii la soo ururiyo, si kastaba ha noqotee, arrintaasoo kale ma aha inuu ka soo fusho qof maxaa yidhahe mu'mina, cilmigiisu meeshu ha gaadhee. Maa yajuusu an yasdura min daaciya, ma bannaana inuu qof daaciya ka soo fulo arrintaasu. Haddii uu ka soo fulo, wain sadara minhu falaa shaka annahu axadu rajulayn, waa laba nin mid buu leeyahy, oo min axad alqismayn aladii dakartu. Warkiisa hore wuxuu leeyahy labada kuwii aan sheegay waa miduu ka mid ah in arrintu ay iska dhex gashay, watasallada calayhi shaydaanu, oo shayddaankiisu ku dirbay, wa jaa'ahu biijtihaadaatin wa biaaraa'in aydan khaadi'a, oo uu la yimi ijtihaad iyo aaraa khaadi'a ah, walaa silata lahu bilumuuri alukhraa, oo markaa umuuro kaleba aanu xidhiidhu lahayn, ama inuu yahay hoon hoonanka ka mid ah oo maxay ahayday baadilka ugu shaqaynaya biismi diin wa biismi taxdiir iyo digitaan. Walaysa hada gariib. Markaa war dheer buu sheekhu raximah allahu tacaala isaguna halkaa uu ka gelayo. Wuxuu arrintaa ku yidhi shariid uu leeyahy oo ah wasaa. Isaguna wuxuu yidhi kitaabkiisa Rifqan liahli sunna wa dariiqu salaama min hadihi alfitan, fitankan dhacaya dariiqa looga baxayaa, takuunu bima yaati. Awalan, fima yatacallaqu biاltajriix waltaxdiir yanbagii muraacaatu maa yali. Marka wax la jaraaxaynayo ama wax la tabdiicinayo ama wax laga digayo, waxa fiican in umuurahan la eega buu leeyahy. Inuu qofka hawshaa isku hawlayaa Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala, an yattaqiya Allah man ashqala nafsahu bitajriixi alculamaa'i wa talabati alcilm wa taxdiira minhum, inuu Ilaahay ka yaabo subxaanahu wa tacaala, fayanshaqila bilbaxthi can cuyuubihi litakhallusi minha, oo markaa naftiisa ceebaheeda uu ku howlo sidii maxayda uga bixi lahaa, halkuu dad kale maxayday ceebahooda arki lahaa, wa yuxaafida cala alibqaa'i calaa xasanaatihi, oo marka in xasanaadku shaqaysanaya u baaqi noqdaan uu ilaaliyo, oo markaa aanay noqonin maalinta qiyaame in dadka kale maxayda loo qaybinayo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa ta kale, waa inuu naftiisa kaga ku mashquuliyo intuu wax jaraaxayn lahaa oo wax ka digi lahaa bitaxsiili alcilmi annaafic, inuu cilmi fiican la yimaado, waljiddi walijtihaad, iyo inuu maxayde dadaal la yimaado siduu u faa'iidaysto waxna u faa'iideeyo, wax u anfaco oo isagoo wax loo anfaco. Fa min alkhayri lilinsaani an yashtaqila bilcilmi tacaluman wa tacliiman wa dacwatan wa taaliifa. Waxaa kaluu leeyahay waa inuu markaa an yansarifa addalaba min ahli sunna fii kulli makaanin ila alishtiqaali bilcilm. Waa inay qodobka saddexaad oo lagaga bixi karo oo kaga badbaadaya fitnada, waa inuu isku mashquuliyo inuu cilmiga maxay ahayday dhiganayo oo qiraa'ada kutub mufiida iyo samaacu alashida liculamaa'i ahli sunna uu dhegaysanayo, sida Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo inuu kuwaa maxay ahayday uu isku hawlo inuu dhegaysto. Waxaa kaluu leeyay waxaa lagaga bixi karayaa inuu weydiiyo dadka maxay ahayday ahlulcilmiga ah oo ay tahay in dib loogu laabto. Waxaa kaluu leeyay waxaa ku saabsan biraddi calaa man akhdaa yanbaqii muraacaatu maa yeli. Qofka khaldama in maxay ahaydey marka la radiyayo inuu umuurahan eego: an yakuuna raddu birifqin waliinin waraqbatin shadiidatin fii salaamati almukhdi'i min alkhata, inuu u radiyo inuu si degsan oo degan oo ay tahay qofka la radiyaya inuu khata'a ka soo baxo. Waa hadduu khata uu yahay khata, wuxuu leeyahay xaysu yakuunu alkhata'u waadixan jaliya, Markuu khadu yahay mid waadixa oo cad. Ida kaana alkhadu alladii radda calayhi fiihi kayru waadix, haddaanu raddigu radiyayaa waadix ahayn wuxuu ku radiyayaa ee umuurta ixtimaalka sidan iyo sidaba noqon karta, an yakuuna raadu fiiha musiiban aw mukhdi'a, oo ka la radiyaya ama uu ku gef yahay mid ku gefay ama mid ku asiba ay dhici karto. Markaa wax fiican buu leeyahay in culimada waaweyn dib loogu laabto arrinta noocaasa maxay la weydiiyo. Waxaa kaluu leeyahay ma aha oo ma bannaana in lagu imtixaamo dadka cid maxaydee meel loo dhigayo oo la odhanaya haddii aanad nawaafaqin waa lagu tabdiicinayaa. Taasina wuxuu leeyahay arrinteeda saasoo kale ma ahaoo waa fidooyinka kuwa lagaga baxayo. Asheekh Saalix ibn Alfawsaan raximahu xafidahu llah isagu wuxuu leeyahy: min mafaasid tafaruqi kadalika xusuulu tafriqati bayna almuslimiin. Waxaa ka mid ah mafaasidda lagu kala geynayo muslimiinta kala geynaysa in la isku hawlo oo la isku mashquuliyo, inay qaarba qaarka kale dhaawacaan, alqaab ku sheegaan xunxun, midba midka kala radiyo si uu maxay wuxuu leeyahay naftiisa ugu hiiliyo, oo markaa taas ay maxay muslimiinta mashquul u keento oo ay kolkaa ka mashquuliso inay cilmiga bartaan, inay maxay ahayde wixii nafci u leh ay la yimaadaan. Saalixulfawsaan xafidahu llahu waxaa la weydiiyey su'aal aan markaa runtii caddayn, laakiin sheekhu wuxuu yidhi jawaabtiisii: utruku lkalaama fi nnaas, waar dadka ka taga hadalka aa ka hadlaysaan. Utruku lkalaama fi nnaas, fulaan xisbi, fulaan kada, utruku naasa fi lkalaam, waar dadka ka daaya buu leeyahy waxaa noocaas ah ee aa odhanaysaan hebel waa caynkan, kan waa xisbi, kan waa kan. Ugu yeedha in kelimadda muslimiinta la ururiyo, inay cilmiga ehelkiisa ka qaataan, wa ilaa diraasati saxiixa, iyo diraasa saxiixa inay la yimaadaan, ima diraasatan diiniya wa hada axsan, inay la yimaadaan diraasa diiniya taas baana wanaagsan, ama diraasa dunyawiya taasaana nafci leh oo maxayda mujtamacooda anfacaysa. Bakar Busayd raximahu allahu tacaala mar wuxuu leeyahy kitaabkiisa Tasniifu Nnaas: wa billaahi kam sadad haadihi alfitnatu alcamyaa, fitnadan iyada ah oo indhala'aan tahay intee in leeg ayay dadka ka hor istaagtay can ilwuquufi fi wajhi lmadi alilxaadi, inay dadku wejiga ilxaadiga ama madhabka ilxaadiga ee muslimiinta ku faafaya halkii laga hortegi lahaa way ka hor istaagtay, iyo kaxayday duruqa suufiya iyo cabadka akhlaaqiga ummadda ku dhex soconaya. Fidnadana hebel waa caynkan, kanu waa caynkan, kanu salafi maaha, kan noocaasu. Taas wuxuu leeyahay dhib badan bay keentay. Waxay fursad siisay kolkaa inay bannaystaan kuwa noocaa ama maxay ahday duruqda iyo madaahibta ilxaadiga ahi akhlaaqiyaadkii addoommaha, iyo inay huriyaan fasaad ummadda dhexdeeda, ilaa wixii intaa la mid oo ah shirqool aad u liita oo ah mid diinta jinaaye ku geenaya. Wa calaa culamaa'i wa cala ala'imma wa calaa wulaati amriha wa biljumla. Marka la soo duuduubo waa fidno mudillo ah oo markaa ka u taagani maftuun yahay, munshiqun can jamaacati almuslimiin. Waa kuwaasu waxyaabaha culimmadu ay ka yidhaahdeen howlaha noocan ah ee runtii ah in in yar intay salafiye sheegato dadka intiisa kalena ay tadliiliso oo maxayda ay xukunto. Waxaa walaalayaal aad loogu celceliyaa nimankaasu waxay u doodaan oo maxayda ay difaacaan jamaacaadka ayay afhayeenu yihiin. Taan waxaan leenahay wixii xaqah un baanu annagu difaacaynaa, wixii xaq ah cid jamaaco ah oo culimmadu ay fatwoodeen jamaacadaasi waa nooca oo la difaacay haddii la soo helo warkaa ha la yidhaahdo. Annagu wixii xaqaa cid kasta hayso xaqu halku maro ayuunbaa insha Allah noo ah inaannu marro, inaannu difaacnana. Amaa cid waxa weeyaan bidca ku jirto oo manhaju salaf khilaafsan oo aanu difaacayna anagu taasu ma jirto. Waxaan halkan ka sheegaynaa insha Allah waxyaabo labadaa qolo ee qolona ay yihiin asxaabu tafjiiraat waalikhtiyaalaat, qolona ay yihiin kuwa dadka salafiyada ka sheeganaya ee wixii ka soo hadhay iyagu tabdiicinaya, waxyaaba ay iskaga mid yihiin. Taasna uu sheegayo ninka la ydhaha Abu Xasan Alma'rabi oo nin in badan ku dhex jiray ahaa howlahana runtii maxay aday in badan kala so ka og oo wax markaa ay tahay markhaati aad u ballaadhan oo uu ka sheegayo. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: waataani alfirqataani, labadaa kooxood, cala altanaafuri shadiidi baynahumaa, Iyadoo in badan ay maaragtay kala fog yihiin, wa calaa sidqin wa ikhlaasin fii kaiirin min atbaacihima, iyadoo in badan oo ka mid ay yihiin dad ikhlaas iyo niyad wanaag ay ka mid tahay, waxay soo egaatay axwaashooda fii umuurin kaiira, umuur badan bay iskaga mid noqdeen. Shacaruu aw lam yashcuruu, ama ha dareemaan ama yaanay dareemin. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaabay iskaga mid yihiin wuquucun fi lquluwi watanaduc, inay qolo waliba quluwi iyo tanaduc ay ku dhacday. Ilaahayna taa waa ceebeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah buu leeyahay inay jahli kaga sugan yihiin bimaqaasid shariica, maqaasidda shareecada iyo qawaaciddeeda kulliga ah, iyo iswaafajinta sida la isu waafajinayo, ilaalinta la ilaalinayo, taasoo ka dhigaysa inaanay qolana waxay odhanaysa u aabba yeelin, caaqibada ka iman doonta aanay eegin, iyadoo ay waxay leeyahay ka jaahiliyiin fara badan oo kalaamu ahlicilmiga ka mid ah markay wax tafsiirinayaan, takfiirinayaan ama tafsiiqinayaan ama tabdiicinayaan, amaba ay leeyihiin qofkaa waa la goynayaa wa gayri dalik, amaba ay ku khaldamayaan ku dabaqitaanka qofka ay ku dabaqayaan. Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahu allahu tacaala, isagoo arrinta maxaa yeelay hajriga ciddaa in la geeyo laga fogaado radiyaya: wa kaiiru min ajwabati imaami Axmeda wagayrihi min ala'imma, in fara badan oo ka mid ah ajwibada uu bixinayo Axmed binu Xambal raximahullah iyo kayrkiiba, oo ay leeyihiin qofkaa iska ilaaliya, ay ka digayaan, kharaja calaa su'aali saa'ilin qad calima almas'uulu xaalah. Waa mas'alo kan la weydiinaya uu og yahay qofka la weydiinaya xaalkiisa, aw kharaja khitaaban limucayanin qad culima xaaluhu, ama qof la ysla yaqaano ayaa warkiisa la weydiinayaa, fayakuunu bimasalati qadaaya alacdaan asaadirati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Taasi kolkaa waxay noqonaysaa mansilada qadaayaadka cayniga ah ee rasuulka ka soo fulay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa xukunkeedu markuu taasoo kale uu noqdo uu sugnaanayo, oo marka qofka kaasoo kale la helo lagu qaadayo. Amaa inta la yidhaahdo Sheekh hebel baa ka digay caynka ama salafkaa sidaa yidhi, masaladaa kolkaa wuxuu leeyahay cid walba lagu xambaaraa, taasi waa arrin aan markaa sax ahayn. Majmuucu lfataawa, majalka 28aad, 213. Qilatu muraacaati manhaji ahli sunna, inaanay aad u eegin ama aadaanay u daryeelin ayay ka siman yihiin manhaj ahlisunna alqaa'imu cala alcadli waalcilmi, oo ku dhisan cadaaladda iyo cilmiga, fi tacaamuli maca almukhaalif, oo marka qofka adiga ku khilaafsan see loola dhaqmaya, mima addaa ilaa tadliili almukhaalifi wa tabdiici, oo ah waxa keenaya in qofka mukhaalifkaa la tadliiliyo ama la tabdiiciyo, wa ramyihi birukuni ila dunya lagu tuuro, aw illahthi waraa'aha. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa hada aslu lbidac, kaasi waa asalka ahlulbidaca, alatii habata binasi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci salaf annaha bidca inay tay. Huwa jaclu lcafwi sayi'ah, oo ah maxay? In cafwigii sayi'a laga dhigo, wa jacli sayi'ata kufra, in sayi'ada kufri laga dhigo. Fayanbaqii lilmuslim, waxaa u baan habboon inuu iska ilaaliyo min haadayni alaslayni alkhabiisayn wamaa yatawalladu canhuma min bugdi almuslimiin, iyo wixii ka dhalanaya oo ah muslimiinta buqdigooda iyo ceebayntooda iyo istixlaalu dimaa'ihim wa amwaalihim. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegayo Abu Xasan Almaarabi xafidahu llah, oo leeyahay labada qolo way isaga yimaadeen badlu jahdi waalmaali waljaah fi tashniici cala almukhaalif, in qofku hadduu marba ku khilaafo awood lagu bixiyo iyo maal iyo wax walba si loo ceebayn lahaa, iyo in laysku dayo in la isqaadiyo wasiilo kastaoo loo marayo. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah oo labada qoloba ay isugu yimaadaan inay mid waliba keeneen masale ama masaa'il ay ka dhigeen manaad alwalaa'i waalbaraa, meesha uu ku xidhan yahay alwalaa'u waalbaraa baynaha wa bayna alaakhariin, oo caynkaas walaha ciddii ku aqbashana ee waxa ay iyagu haystaan ula timaadana ay ku dhowaynayaan, wixii kalena ay ku fogaynayaan. Faman khaalafahum fiiha falaa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun walaa tanfachu shafaacatu shaaficiina cindahum, waman waafaqahum calayha faqad addaa maa calayh. Wuxuu leeyahay kolkaa ay odhanayaan ciddii ku waafaqdana waa la soo dhowaynayaa, ciddii arrintaa kaga baydha ee ku waafiq weydana waa la fogaynayaa.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha labada qole ay wada wadaagaan inaanay qolana maxay ahayday u aaba yeelin buu leeyahy, jahdan fi istidaari fataawa min kibaari alculamaa tu'ayidu maa hum calayhi, inay qolo waliba laga yaabo inay raadsato fataawaha ahlulcilmiga wixii iyaga markaa sida daahirkaa waafaqaya ama muddo yaroo mu'aqat ah waafaqaya, oo markaa ay ka dhigato wasaa'il iyo duruq markaa cajiiba iyagoo isticmaalaya, kolkaa kuwa ay ictimaadaanoo ay markaa waxa weeyaan cidda ka soo horjeeto kolkaa iyagu markaa maxay ay ku riixayaan, walow fi daahirba ha noqoto oo limudatin mu'aqata, taana ay ka dhiganayaan wasaa'il iyo ay u isticmaalayaan inay kolkaa wax culimada iyagoo su-aasha ugu dhigaya sida ay doonayaan ay dejinayaan, kolkaa ciddii ay doonaan ay ku dejinayaan iyagoo rayigooda ugu hiilinaya. Waxaa ka mid ah inay qolo waliba dadka ku imtixaanto maqaalaad muxdatha ah oo iyagu ay la yimaadeen iyo ijtihaadaad khaadi ah iyo mashaayikh ay leeyihiin oo markaa cidda diidda ay ku gef xukminayaan. Wuxuu leeyahay labada qolo waxay wada wadaagaan fi anna min adaa'ifatayni man qad dacana fi kaiirin min kibaari culamaa'i almukhaalifiina lahu. Labada qoloba waxay leeyihiin oy wadaagaan inay dadka kibaarulculamaa ee iyaga khilaafo dacniyaan oo markaa hadallo xun ay ku yidhaahdaan. Fa daa'ifatun qolo waxay tidhi hum cumalaa'un jubanaa ducafaa futinuu bilqusuuri waasayaaraat alfaakhira, oo culimmada markaa in dad maal uun u jeedo oo wax la siinayo oo kolkaa ay leeyihiin waa dad jubanaa, maalka iyo waxyaabahaasa cajab gelinaya, xukaamta ayay dabsocod u yihiin. Qolana ay odhanayaan markay khilaafaan manhajkii baanay fahmin, aljarxu watacdiil baanay garanaynin, wa naxnu almutakhasisuuna fi macrifati manhaji ahli sunna waljamaaca min manaahij ahli lbidac. Annaga ayaa ka naqaana oo takhasus badan uga leh manhaju ahli lbidac, wa naxnu aclamu nnaasi bilxisbiyati wa manaahijiha. Annagaa culimmadan waaweyn ka naqaana xisbiyiinta iyo manaahijtooda. Wa haaulaa'i alculamaa mulabasun calayhim, culimmada waa la arrintoodu way ka qasantaha oo nimankan xukunkooda garan maayaan. Wa salafiyatuna aqwa min salafiyatihim, salafiyadayada ayaa tooda ka xoog badan. Waa waxyaabaha ay wada wadaagaan oo labada qoloba ay wada leeyihiin. Waxaa ka mid ah qolo waliba taddaci an qad axyaa fariidatan mayita. Qolo waxay leeyihiin waxaanu soo lanay manhajkii xaakimiyada oo qolyaha intay xukaamta eegaan yidhaahdaan waxa weyaan dhammaantood alxukm bikayri ma ansala biduuni tafsiila waa la gaalaysiinayaa, oo markaa iyagu iska dhigaan inay masaladaa nooleeyeen, taasina kolkaa ay ku keento inay kolkaa la dagaalamaan, inay wax qarxiyaan oo arkaan inay jihaadkii markaa sidaa u nooleeyeen. Qolada kalena waxay sheeganaysaa inay iyagu manhajkii ay fahmeen oo aljarxu watacdiil iyagu ay garanayaan, oo waaqicu ay tahay inay iyaguna fureen kolkaa baabu alcasabiyati almuqiita liaaraa'ihim wa shuyuukhihim. Intaasu waa qodobada uu sheegayo Abu Xasan Almaaribi raximahullah oo labada qoloba ay kolkaa iska waafaqsan yihiin. Walaalayaal, runtii marka la soo koobo, laba waxaa qoladaa dadka ka sheeganaya salafiyadu naftoodana way mashquuliyeen, kayrkoodna way mashquuliyeen, iyaguna isuma roonaan, cidna umay roonaan. Halkan waxaan ku hayaa waraaq ay iyagu gudahooda kala qorayaan, 14 qof baa ku yaalla. Waxyaabaha lagu caayaya ay isku odhanayaan waa wax aad u yaab badan runtii. Halkan waxaan ku hayaa su'aalo iyo waxyaabaha ay kala dirayaan oo inta halkan laga qoray loo dirayo Yaxya Alxajuuri loo dirayo oo la leeyahay nimankanu shirar bay galeen, waxaasay soo saareen, iyaga oo markaa maxay arrintii iyaguna ka hadlaya oo kolkaa odhanaya caynkaa maanaan odhanin. Markaa runtii waxa weeyaan qolyahaasu dadkana way mashquuliyeen, iyaguna way ismashquuliyeen, waxay raaceen maxay runtii waddo khaldan oo aan dariiqu salaf ahayn. Markaas shicaar inta laga dhigto salafka in ummadda loogu maxay ahayday dhammeeyo oo lagu caayo oo lagu tabdiiciyo wax walba la ydhaha, waa ta noocaasi culimmadu ay ka digayaan. Waxaa laga yaabaa halka fadwada Ibnu Cusaymiin oo kale in la yidhaahdo markaa tolo fadwadaha maxaa laga soo qaadanayay. Waxay tahay runtii ammaana alcilmiya iyadoo la gudanayo inaynu sideeda u sheegno culimmadii waxa ay yidhaahdeen. Kolkaa intaasaan insha allahu kusoo gebagabeynayaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ha ka abaalmariyo.
Kelimaadkaas qayimka ah runtiina dee waa aqwaal lculamaa weeyaan, aqwaal culamaa sayf hadi lumma, weliba raggii mucaasiriinta ahaa ee ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo Lajna Daa'ima iyo Abu Xasan Alma'rabi oo raggaa in badan waxa weeyaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan inaynu inagu cidee duro oo qadxinno oo dee waa laga hadlayaa culimmadii aqwaashoodii, waxay ka hadlayaan oo culimada aada ugu dheeraanayaan inaan dadkii muslimiinta la dabagelin. Laakiin markii dabagalkii iyo fadhaanfadhkii joogsan waayey muddo badan, waxay kaliftay dee in la iscaddeeyo, in la iscaddeeyo. Marka jasaakum Allahu khayran. Bi hada alqadar ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaynu leenahay in la is ixtiraamo, in Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa loo adeego weeye waajibku, in muslimiintu, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, ay qofka muslimka ah muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabadgalaan baa loo baahan yahay. Dadka dadweynuhu inay kaa nabadgalaan baa loo baahan yahay. Iska daa culimmada, culimmadu in laga dhigto daydano ama salafu hadihi alumma ama culimmadii waaweynayd, yacni waxa weeyaan maarata, ama dadkii waxa weeye dacwadda ku baaqayey ama dadkii dalabatulcilmiga ahaa. Waa sidaa iminka uu sheekhu akhriyayey, waxaa la odhanayaa: "Maa ra'yuka bisheekh fulaan?" Maxaad ka qabtaa Sheekh fulaan? Ka warran haddaad tidhahdid Sheekh fulaan waa dee min alculamaa asalafiya, min alculamaa asaalixiin, maa sha Allah, mubtadac. Mar haddaad hebel ba leedahay waa nin wanaagsan, intaasaad ku bidcoobaysa. Hebel inaad tidhaahdo waa nin wanaagsan dee maaha in qofka lagu bidceeyo, ama hebel manhajkiisu ma hagaagsana in markaa qofka lagu bidceeyo. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinku nasteexaynayaa ya dadka muslimiinta cawraadkooda, laa siyama alculamaa alcaamiliin, inaydaan dabagelin. Luxuum alculamaa masmuuma, hilibka culimmadu waa sunaysan yahay. Wax badan baanu usoo iskada culimmada waaweyn ee Ibnu Baas iyo Cuthaymiin iyo Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo intaan la gaadhin, rag waaweyn oo culimaa oo reer Burcaa inamo yaryaroo afka la galay ayaan wax uga soo joognay, ayaan wax uga soo joognay. Walilaahi wa sunnat ullaahi fii hataki xurmati cibaadihi macluuma. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada uu kula dhaqmo dadka addoomihiisa nabadgelin waayana waa macluum, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Luxuum alculamaa masmuuma, man shammahaa marida waman akalahaa maata. Qofkii hilibka culimmada cuna ee bannaystaa wuu ku dhimanayaa, qofkii ursadaana wuu ku xanuunsanaya, wuu ku xanuunsanaya. Ha loo daayo wixii masaa'ila culimmada, ha loo daayo. Idinku dalabatulcilmi ya sida waxa weeyaan dee dadka laga warramaya dalabadii ay u dhigayeen ay culimmada acraadoodii iyo hilibkoodii loogu mamay, inaydaan ugu mamin, inaydaan culimmada waxba ka sheegin, inaydaan waxa weeyaan maaragtay wixii ishkaal galana loo celiya culimmada insha Allahu tacaala. Habeen dambena insha Allahu tacaala khitaamkii ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Wabihada alqadari naktafi, wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.